Waa ku daalay raadiskaagi, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga iga daarogrogashada. Waa ku daalay raadiskaagi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeed daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Halkana waa telefishinka caalamiga ee Somnews TV, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa, oo barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Kaftanka Somnews TV oo si toosa idinkaga imanayo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa oo markaste halkan heegan idinku ah anigoo Sagal Guura ah. Sidoo kale waxaa ayaguna garabkayga taagan oon marnaba meesha ka maqnayn barbaarta Somnews TV oo isku duuban. Haddaba barnaamijkan oo ah barnaamij toddobaadla ah, isla markaasna aanu mikrofoonka la dhex tagno dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, ayaanu waxaanu weydiinaa su-aal idinku habboon, isla markaasna markaad daawanaysaan barnaamijka aada ku raaxaysataan. Barnaamijka waa barnaamijkeenii, barnaamijku waa barnaamijkeenii. Su-aasha waxaanu ugu talagalnay aanu dadka weydiinaynaa inay idin raaligeliso, isla markaa kuwa seexanayaana ay hurdada dib uga soo noqdaan, kuwa doonaya inay seexdaana isla markaa ay hurdada halkaasi ku joojiyaan. Sidaad ugu caweysaan barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa oo aanu heegan idinku nahay, annagoo doonaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtaba inaanu idin raaligelino, isla markaasna aanu si toosa idinku soo gudbino barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Su-aasha ka hor dhici maayo aanu dadka soo weydiinay ee bal aynu wada daawano. Talo maxaa kasoo bixi doona? Talo maxaad arki doontaan? Aynu wada daawano.
Waa hagaag, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal horta marka hore magacaaga noo sheeg, kadibna su-aalayaan ku weydiinaya.
Waa sax, magacayga waxaa la yidhaha Xaaji Cabdilaahi Ibraahim Axmed.
Xaaji Cabdilaahiyo, xillima ayaad jacaylka aragtay?
Jacaylka waxaan arkay muddo dheer, muddo dheer baan ka soo wareegtay. Jacaylkuna waa wax jira, qofka bini'aadankina dee wuu jeclaan karaa wax. Iminkana oday baan ahayba dee.
Markaa jacaylkii marka waqti horun baad aragtay, ma kaa dhammaaday baad u malaynaysaa?
Maya, wuu igu jiraa weli.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa. Bal waxaad nooga warantaa, su-aal ayaan ku weydiin doonaa, laakiin bal waxaad noo sheegtaa marka hore magacaaga.
Magacayga haddaan ku bilaabo, waxa weeyaan magacayga waa Cabdixakiim Mukhtaar Cabdilaahi Xuseen oo degan magaalada Hargeysa.
Cabdixakiinow, xilma ayaad aragtay jacaylka? Su-aasheena aynu hore u geli doonaa.
Anu horta waxaan arkay waxaa igu horreysay 2000 iyo waxaa igu horreysay 14-kii. Markaa jacayl aad u xanuun badan baa soo maray, markaa halkan kuma soo koobi karo. Markaa jacaylku horta waa wax jira, lamana taaban karo, garanaysa.
2014-kii waa kugu horreysay. Mid xanuun kuluna uu ahaa, halkuu ku dhammaaday?
Marka aduu wuxuu ku dhammaaday uun inaan labadeedii aan tafaraaruq nagu dhacon kala tegno, halkaa unbuu ku dhammaaday. Marka aanu imka ma daneeyaba waxa ama jacaylka waa wax jira, laakiinse ma daneeyo imka, waa wuxuu noqday uun wax iska danaysi unbuu noqday, ma garanaysa. Marka laakiinse jacaylku waa wax jira, waxaan leeyahay abidkii ha jiro, waa joogo.
Marka hore magacaaga ayaad noo sheegi doontaa, annagoo kugu soo dhaweynayna barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa. Bal magacaaga marka hore.
Waxaa la yidhaha Ismaaciil Cali Ducaale.
Ismaaciiloo, xillima ayaad jacaylka aragtay?
Jacaylka waxaan arkay 1988-kii.
Halkuu joogay markaa?
Magaalada Hargeysa.
Markaa miyuu dhex marayay magaalada Hargeysa?
Maya, aniyo inan ardayada ayaa isjeclaanay. Kabacdi dagaalkii ayaa nagu kala dhacay, sidii ayaanu ku kala irdhowdhay.
Jacaylkii magaalada Hargeysa aad ku dhex aragtay ee inan ahaa, sidii baad ku kala hadheen?
Sidii baanu ku kala hadhnay, laakiin mar dambe ayaan haddana bilaabay. Waxaan ka bilaabay halkii qaxootiga ee la deganaa ee Dulcad, kiibaa dabadeetana sidii u hayaa.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa, laakiin intaynaan su-aasha aanan ku weydiin, bal marka hore magacaaga.
Walaal, aniga waa magacay waxaa la dhahaa Yaxya Cabdiraxmaan Axmed, waxaana joogaa magaalada imka Hargeysa, waxaana ka magaalada Burco.
Yaxyow, mar labaad waan ku soo dhaweynayaa. Weliba waxaad ka timi gobolkii Togdheer ee maxaa dhahday, khaasatan anigu aad u jeclahay. Bal waxaad nooga warantaa xilli mayaad jacaylka aragtay?
Horta waan yaraa waqtigaan arkanu jacayl, maanan aqoon, laakiin
Halkaad ku aragtay, Yaxyow, jacaylka?
Burco. Waxaa dee maan kala aqoon marka, laakiin inan iskuulkay la dhigataa ayaa ilaalin jirtay. Kamaan filanaya sidaa marka hore. Maalmo hore soo dhaweyn jirtay, hodheel bay geen jirtay, wax anna maan fahmi jirin, waan dacaayi jiray. Maalmihii dambe ayay tiri, "Walaal, waan ku jeclay." Anna sidii maan ku waxaan ku uri, "Walaal, ma garanay horta, laakiin kuma barbaarin, laakiin imika haddaad saatay waan kula garanayaa." Sidiisaan loo soo wadaa ayaa inanta imika iga tagtay, way dhooftay.
Laakiin weli waan isjecelnahay.
Weli waa isjeceshahay. Maxaad rajaynaysaa markaa jacaylkaa kaa dhoofay ee weli aad jeceshahay?
Inuu soo noqdo.
Magacaa ku bilaabaya, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Somnews TV.
Aan waan dhowahay, magacada Xamse la dhaha. 2015-kii uu jacaylku u dhacay.
Sug ayga boobe. Xamsow, su'aal ayaan ku weydiinaynaa. Xilma ayaa jacaylka aragtay?
15-kii.
Xagu maraayay?
Bishii shanaad welibana. Dabeetana giddi giddi habeen telefoon saasun baan ugu hadlaa, waxbana ima soo kordhaan. Marka waxaan leenahay xagga jacaylada, markaa maad ka caawinaysa idinku?
Haye, jacaylkaad aragtay muxuu ahaa? Ilaa jacaylku wuxuu ahaa halkaad ku aragtay?
Inan baanu jeclaanay, dee waanu la hadalnaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa. Marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga Saciid Salamaan Xuseen baa laydhaa. Waxaan ahay dhallinyarada gobolka Saaxil.
Siciid Saleebaan Xuseeno, weliba waxaad ka timi gobolkii jacaylka. Su'aal qurux badanna waan ku weydiinaynaa. Xilima ayaad jacaylka aragtay?
Walaalo, jacaylka waxaan arkay taariikhdu markay ahayd 2016-kii.
Halkuu maraayay markaa jacaylka?
Walaalo, wuxuu marayay meel 15 kilomitir, meel 60 kilomitir jirta gobolka Saaxil.
Oo muxuu ahaa markaa? Siduu ahaa? Muxuu ahaa jacaylka? Siduu eega?
Inan bay ahayd aan isjeclaanay oo maraysay. Marka aan isku aragnay meel anigoo aanu aroos, meel aroos, xaflad aroos oon isugu nimi degmada Madheera, ayaan inan iska jeclaanay.
Marka halkaasaad ku aragtay jacaylka. Waad mahadsantahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo. Ku soo dhawo barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Marka hore magacaaga?
Caydaruus Cabdi Maxamed baa laydhaa.
Caydaruusow, xilima ayaad jacaylka aragtay?
Ilaa 2015-kii.
Halkuu maraayey?
Ya, laami buu marayay.
Muxuu ahaa marka? Bal tusaale adigii dadka ku daawanaya haddaad tusaale siiso.
Dee inan qurux badan bay hadartay markaan ka hadlo. Aad iyo aad bay qancisay iyadoo laami maraysa dee. Anna waan ka helo inaan la haasaawanka aan doonay. Ya.
Marka inantii halkay ku dambaysay jacaylkaasi?
Inantii dee Hargeysa iga soo gashay, wanaa ka daba yimi iminka.
Ku bilaabaya, waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV ka baxa. Bal marka hore magacaaga noo sheeg.
Magacayga Mustafa Cabdirasaaq.
Mustafaw, su-aasha ayaynu hore u geli doonaa. In xillima ayaad jacaylka aragtay?
Runtii jacaylku waa wax soo jiray hidiya dhaqan ahaa, balse waxaa la odhan jiray cashaq. Ka hadda jira waxaan aaminsanay inuu yahay jacayl. Ha, jacaylkana waxaa matala sida filmaanta oo kale ama dadka gaalada. Innagu haddan Soomaalinay waxaan aaminsanahay cashaq. Cashaqna hadda uu dhammaaday. Marka jacaylkuna runtii wuxuu ka bilaabmaa aragtida. Marka anu sidaasaan ka aaminsanay.
Marka adigu ma caashiq baad aragtay mise jacayl?
Kolley waxaa laga yaabaa hadba haddii uu dhab yahay inuu noqon karo cashaq.
Halkaad ku aragtay markaa caashiqa?
Waxaa laga yaabaa waktigii aan ama weynaaday ama aan aqlaystay ama aan qaangaadhay inaan soo maray.
Meelaad ku aragtay ma jirtaa?
Laakiinse meel aan ku arkay way jiraan, haa, dad matala ama jawigiisii matala way jiraan, balse saan dadkii hore loo gaari karin ayaan caashiqii hore loo gaari karin, qurxay.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, su'aal ayaan ku weydiin doonaa, laakiin horta marka hore magacaaga.
Wala magacayga waxa la yidhahaa Barkhad Xasan Maxamed baa la yidhahaa.
Barkhadow, xilli ma ayaad jacaylka aragtay?
Walaal, waxaan jacaylka wuxuu galay anaga 2013-kii ayuu aniga jacaylka galay. Inantan jecel waxa la dhihi jiray Ubax Xasan Maxamed la dhihi jiray. Markaa imaka way tagtay, way iga taariibtay, laakiinse weli alaanka rajaan weli ka qabaa inay jacaylkayga ila soo hadli doonto insha Allah.
Xilligaasaad jacaylka aragtay?
Xilligaasaan jacaylka dareemay. Yaa walaal, waxaa lay sheegay inay markaa weli Liibiya ay ka baxayso ayaa lay sheegay, ay Liibiya ka gudubtay.
Marka jacaylkiiba wuu kaa tahriibay adiga?
Jacaylka anigu iga tahriibay, meel alle meel kusuga bay garanayan xaadarka insha Allah.
Magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Deeq Ismaaciil Daawud.
Deeqow, xilli mayaad jacaylka aragtay?
Jacaylba maan arag weli.
Gebigiisaba maad arag? Marka hore magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kaasaali Baashe Cabdi.
Qaasaaliyow, xilli mayaad jacaylka aragtay?
Dee anu horta jacaylkuu noocyo badan yahay. Aanu isku jacayl horta kama hadlanaa laga marka hore. Jacaylka dee horta marka ugu horeysa waa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaataa. Lambar 1 waa kaa. Jacaylo kale oo jira dee waalidkaabaad jecesho, dharkaad xidhatay baad jecesho, dee waxyaaba badan ku cajabo gelin ku jiraan. Dee dumarka ma dumarka lafdigooda dee haddii la jeclaado ceemaa, dee jacayl baa lanagu dhalaa annagaba, oo labada qof is jecel baa dee ma garanaysaa. Markaa jacayluhu saasuu badan yihin. Ee markaa laakiin jacaylkan kale dee si maka la xumeeyey kaas ma garanaysaa ka soo horjeeda. Ee muhiimka jacaylku waxa weeye wixii lagu abuuray iyo cibaadada iyo wixii wanaagsan inaad jeclaato, laakiin wax kastoo xun haddaad jeclaato mushkiladii aad mahadsantay.
Magacayga marka hore waxaa la dhahdaa Muniir.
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 Haa.
Muniirow, jacaylka ma taqaanaa?
Ma garanay nuuc weegiiba.
Nooc u eegiyo maad arag?
Haa.
Magacaaga?
Axmed Yaasin Jaamac.
Axmedow, jacaylka ma taqaanaa?
Ah.
Xilli ma ayaad aragtay?
Jacayl waxaan 2014-kii ayaanan jeclaaday.
Halkay maraysay markaa?
Ya.
Halkay maraysay?
Isku galaas baan hay inanta.
Haye.
Markaa iskuulka seven baan ahaa. Inanta waan jeclaaday, waan u sheegtay aduu inantay. Inantii saas u jeclayn, markii dambe inantii Ilaahay naxariistoo dhimatay, gaadhi baa jiidhay.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga?
Magacayga waxaa Maxamed Xasan baan magacayga lahaa.
Maxamed?
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasanoo, xilli mayaad jacaylka aragtay?
Jacaylka waxaan arkay habeen dhaweyto oon aroos tagay aan inas barnay.
Halkuu ahaa marka? Halkaad ku arooska sid ku aragtay?
Aroosku meel yar xaggana uu haayo, haddana in yar ina bahdo habeenkaas aan jacaylka arkayba. Iminkana weli waan diiday, waana baaray wii saacadda ah.
Inantiiba ma haysidba? Haa, waa jacayl meel marayo la waayey. Jacaylka ma taqaanaa, habo?
Haa.
Goormaad aragtay?
Waxaan arkay 2016-kii.
2016-kii? Halkaad ku aragtay?
Ya.
Halkaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay meel baan ku arkay.
Meel baad ku aragtay? Meeshii ma garaysaad ku aragtay?
Meeshii way ilowday.
Waad ilowday.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cali Jaamac.
Cabdiqaadirow, xilli mayaad jacaylka aragtay?
Jacaylka waxaan arkay walaal ilaa 2014-kii baan arkay.
Halkuu maraayay?
Wuxuu marayay jacaylka waxaan ku arkay meelmihii baan ku arkay. Kabacdina waan inan baan aan jeclaaday bay ahayd. Waan la sheekaystay. In doora ayaan la hadlayay. Iyaduna in doora ayay la hadlaysay. Kabacdi waan inantii barcay soo qabatay. Waan ka daba imi.
Markaa miyigaasunbaad ku aragtay jacaylka?
Haa.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Khaalid Cabdiraxmaan Axmed baa la yidhaahdaa. Khaalid Cabdiraxmaan Axmed baa la yidhaahdaa.
Khaalidow, halkaa jacaylka ma aragtay weligaa?
Haa, waan arkay. Lafagaraac jacaylkaan haya weliba.
Halkuu marayay markaad aragtay?
Dee halkii xaaladii ugu wanaagsan maray. Marka waa wax jira.
Markaad ku aragtay maxaa mise guri maxaa?
Waayeele isagoo socduu soo galay.
Isagoo socduu kuu soo galay. Haa, markaa halkaa aad joogtay unbaad ku aragtay.
Cabdiraxmaan Barre Cumar baa la yidhaahdaa. Barre Cumar.
Cabdiraxmaanow, halkaa jacaylka ku aragtay?
Jacaylku waa wax jira, waa wax jiri jiray.
Horta ma aragtayba jacaylka?
Jacaylka lama arkin, laakiin waa la dareemaa. Dareen buu leeyahay.
Halkaad ku dareentay markaa?
Marka waa wax jira oo bini'aadanka ku abuurma, labada qof, hablaha iyo inamadaba ku abuurma, waana wax la dareemo. Marka jacaylku waa wax jira dee.
Marka adigu halkaad ku aragtay bal noo sheeg.
Ma indhaha maan saarin, laakiin waan dareemay.
Waa dareentay. Magacaaga?
Walaal, awalan magacaygu waa Cabdisalaam Muuse Cawaale la dhahay.
Cabdisalaanow, halkaad jacaylka ma taqaanaa horta?
Haa, jacaylka waan aqaanaa. Isa maaha shay la taaban karo, isa ujeeddada khaas waa shay la dareemi kara weeyaan, oo ku soo dhalanay oo lagu dhalan doono aan ku dhalanayna weeyaan.
Adigu jacaylka halkee baad ku aragtay?
May, ma arag, isa waan dareemay. Haa, isa waan dareemay.
Waa dareentay.
Haa, waa maxabatillaah weeyaan. Kolka laga yimaado isa waxa weeye waa dareen, shay la taaban karo maaha, isa waa shay Ilaahay nagu abuuray oo dabiiciya, natural weeyaan. Kolka waxa weeye waa wax Ilaahay ugu talagalay humanka si ay isku jeclaadaan, taasay number one tahay inay ka qayb qaataan tarankoodoo kale.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Jacaylka halkaad ku aragtay jacaylka walaal?
Horta jacaylku waa dareen.
Horta ma aragtay adigu jacaylka?
Jacaylku qof waayo waan arkay.
Adigu ma aragtay jacaylka?
Haa, waan arkay.
Halkaad ku aragtay?
Dee bulshada dhexdeeda. Dee wuxuu weeyaan sida wax nool oo kale.
Waa wax nool.
Oo sida noloshoo kale u shaqaynaya. Kowdhe. Dee markaad xanuunsanayso kale haddaad kiniin liqdid, waad yar dawoomaysaa, Ilahay baa ku daweynaya, ma garanaysaa. Isna dee xabaddii kalgacalku kuu galay haddaad aragtid, dee waad ku yar indhadhoogsanaysaa. Kowdhe, waa wax nool markaa. Waayo aragna waa la weydiin karaa. Yaa waxyaabo kale dee waad weydiin kartaa oo jacaylkii una oo sii socdaa.
Marka halkaad ku aragtay adigu jacaylka?
Anigu waan arkay oo waxa weeyaan isagoo lugeynaya maan aragay, isagoo qof lugeynaya ku jiraan arkay. Sida jinka oo kale.
Hay, qofka qudhiisa halku maraayay?
Dee hortaydu marayay, makadan meelaha garu joogay wuu yaabanaaba uu gaririyey. Walle.
Magacayga waxaa la dhahaa Amiin.
Amiin.
Haa.
Waa Amiinow, jacaylka miyaa taqaanaa?
Waayo dee.
Waa tahay. Halkaad ku aragtay, habo?
Waxaan ku arkay roodhikow waan wada ciyaarinay. Roodhikow. Aan wada ciyaarinay.
Halkaa ku wada ciyaarisay?
Waxaan ku wada ciyaarinay xaafadda agteeda. Haa, agteeda.
Marka halkaasaad ku aragtay?
Haa.
Muxuu ahaa jacaylkaasi markaa?
Wuxuu ahaa dee saas may ku tiran, saas aan ku yidhi. Way jibisay, waan jibiyey. Marka dambena waan israacnay.
Marka inan bay ahayd miyaa jacaylkaas?
Haa, inan baa.
Waa hagaag.
Alleelehe, waa cajiib, waad wada arkayseen. Wuxuu ahaa inan yar oo caruura, isla markaasna markii aan weydiiyey ee aan ku uri jacaylka ma taqaana, waxaaba ku leeyahay oo dee waayo sidaanan u aqoon buu micnaha waxaabuu leeyahay, sidee baanan dee uba garanayn jacaylka, maxaabad ii odhanaysaa ma taqaanaa? Waa ilmo yar, aad buu u yaryahay. Aniguna runtii markii aan weydiinaya waxaan siri horta inanka yar inuu jacaylka yaqaaniyo in kale iska weydiiyo. Waan iska weydiiyey, wuxuu yidhi roodhiko baan wada ciyaaraynay, waabaan iil jabiso, anna waanu iil jabiyey. Allele, wax cajiiba oo waxyaabaha u baahan tahay bulshadu. Waxaanu u taaganahayna inaanu idin raali gelino oo indhihiinu wax qurux badan oo ay ku raaxaystaan aanu tusno. Weli waynu ku dhex jirnaa.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Som News TV. Adoo magacaa ku bilaabay marka hore magacaaga.
Ku bilaabaya Aasiya Axmed Jaamac.
Aasiya Axmed Jaamace, jacaylka goormaad aragtay?
Jacaylka wuxuu igu galay 13 buu igu galay, 13 jir, 14 jirkiina waan ku dhalay.
Xilligaad aragtay baan ku weydiinaya, jacaylka xilligaad aragtay.
12 baan ku arkay, 12. Dee haye, gurigaygii wuu ii diiday.
Halkaad ku aragtay markaa?
Waxaan ku arkay gurigayga annagoo ag joogna ayaan wada ciyaari jirnay. Dabeeto waxbaan isku tuurtuuri jirnay. Dee annagu jacayl maanan moodi jirine berigaa, dee jacayl maanu moodi jirin, wax wada ciyaarayun baanu moodi jirnay. Kabacdina mar dambe un baabanu xasuusanay in labada qofba dee isjecel yihiin, wax iska og yihiin. Kabacdina maalinta waxaana lagu daray iskuul. Iskuulkii markiina lagu daray, run baan ka hadlaya hadda, ayaan soo qaadanay bugaagtii, waanu isaga nimidnayba, waxaanu iska soo istaagnay gaga cidlaa. War maxaa inagu dhacay baa layidhi. Dee waxaa nagu dhacayba garanmayno, labadaydii baa iseegeegayna baanu ku nidhi. Dabeeto waanu isla soo baxsanay. Haddana Hargeysaanu nimidna, sheekaduna Burcay ahayd. Hargeysaanu nimidnay. Hargeysa markaanu nimidnayna waana laga daba yimiday, ileen hooyo iyo aabba isjecel baanu hayne. Waxaana igu yidhi iskuulkiina dhigtoo socdo, anigooba laiga saaray iskuulkii. Aabbahay baa dilo, wuxuu naagal adigu halkan. Markuu geliyey iskuulkii ayuu isagii soo cararay, isagii baa soo cararay. Dabeete anigoo ka baxay iskuulkii oon sii socdo ayuu kubadii iga soo daba tuuray. Saasumaan u seegay, dibba ugumaan noqon.
Halkaasaad ku aragtay jacaylka?
Haa, dee sagaalna waan ku dhalay.
Ka rogoo haddana saar. Jacaylku markii hore wuxuu marayay ilmo yar, imikana waa maxay? Waa hooyo Soomaaliyeed, isla markaasna waxay garanaysaa jacaylku wuxuu yahay. Waad arkayseena, waxay tidhi jacaylku wuxuu igu helay 12 jir. Ka sheekayn mayno oo ayada ayaa maxaa dhahday de sidii ugu dhacay waxyaabihii oo dhan ayada ayuu maxaa dhahday ka sheekaysay. Balse laakiin maadaynu nahay noole Ilaahay nafina geliyey, qof kasta oo nooli jacaylka wuu u baahan yahay. Jacaylku asagu kuma baahno, laakiin yaa u baahan? Adiga ayaa u baahan. Sababta waxa weeyaan dee jacaylku wuu iska seexan karaa, laakiin qofka u baahan waa dadka weeyaan. Markaas daawadayaal, kelmadda ama su-aashaanu toddobaadkan dadweynaha reer Hargeysa soo weydiinay ayaa waxay ahayd xilima ayaad jacaylka aragtay? Barnaamijkan hore ayuu maxaa dhahday ugu jiray kelmadda ama su-aasha ah jacaylka, laakiin waxaanu u soo celinay idinka ayaa naga codsaday, isla markaasna Somnews TV Sagal Guuraay barnaamijkii jacaylka kusoo dar, waynaan aragno su-aal kaloo maxaa dhahday jacaylkiiya barnaamijkii maxaa dhahdaye Kaftanka Somnews TV, maxaad jacaylkii uga reebteen? Waxaanu u soo celinay isla markaa su-aashan toddobaadkan aanu jacaylka mar kale ugu soo qaadanay. Bulshada ku xidhan barnaamijka Somnews TV ee aan idhaahda Kaftanka Somnews TV ayaa si toosan nooga soo codsatay. Waxaanu idin leenahay sida wanaagsan eed barnaamijka ugu xidhan tihiin, isla markaasna aad usoo dalbanaysana waad ku mahadsan tihiin. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaad waxyaabo badan oo indhihiina iyo dhegihiina iyo ruuxdiinuba ay ku raaxaysato inaanu barnaamijka idinku soo dari doono. Weli waaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii oo waxaynu daawanaynaa muuqaaladii maxaan idhahday dadka aynu kasoo duubnay. Bal haddaba aynu milicsano isla markana.
Khadan. Jacaylka ma taqaanaa? Halkaad ku aragtay jacaylka?
Etoobiya.
Etoobiya. Markaa ma Etoobiyaad jeclaatay mise qof?
Qof baan jeclaaday.
Etoobiya jooga markaa?
Haa. Anaa ka imiday.
Markaa Etoobiyaad ku aragtay?
Haa.
Dhex maraya miyuu fadhiyey, muu socday, haye?
Caadi isku jeclay.
Caadi isku jeclay.
Haa.
Imika ma isjeceshihiin?
Yes.
Cajiib. Taasina waa hee waynan magaceeda ku sheegtay Khadan. Anigu Qadan baan iska idhahdaa, laakiin Khadan.
Qofka dadka qaarba magacyada qaar Khadan bay dhahdaan, qaar Qadan bay dhahdaan, laakiin anigu waxaan ku jiraa inta tidhaahda Qadan. Waa tahay, inantaasi ayadu waxay tiri jacaylka gebigiisiba Etoobiya ayaan kusoo arkay. Markaa su-aashii baan ku celiyay, waxaan kuri ma Etoobiyaad jeceshahay mise jacaylkaad ku aragtay? Jacaylkan ku arkay bay tiri, jacaylkuna Etoobiya ayuu igu biyo dhigay, isla sidii ayaanan u jecelahay qofkii aanu ku kulannay Etoobiya. Dadweynow, maxaad u malaynaysaan inuu jacaylku yahay? Se ma igu raacsan tihiin kelmadda ah jacaylku innaga ayaa u baahan ee asagu inooma baahna? Daawadayaal, waanu jecelnahay inaanu idinla joogno, isla markaasna aanu idiin sii wadno barnaamijka, balse laakiin wakhtiga oo nagu yar awgeed ayaanu si toosa usoo gabagabaynaynaa. Halkan waxaa isaguna iiga baaqayo le isagale barnaamijka naga soo xidh, Yaxya Cabdirashiid oo mar walba ah barnaamijkan Somnews TV ama kaftanka Somnews TV ee aan idiin daadiyo anigoo Sagal Guuraa, kamaramaanka ama farsamayaqaanka mar walba barnaamijka garab taagan Yaxya Cabdirashiid oo inoo jooga xagga kamarada iyo qeybta editorkaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale isaguna Aadan Yare oo isaguna muuqaalka ka qayb qaatay, aad ayaan uga mahad. Sidoo kale asaguna Aadan Yare oo muuqaalka ka qayb qaatay ama Aadan Yarisow, aad ayaan isagana ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Sagal Guuraa. Waa bahdii Somnews TV oo dhammaan isku duuban oo isleh idinleh isma dhaafno, sidaa iyo is arag dambe oo xiisa leh. Bye bye.
Waa ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada. Waa ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada. Waa ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada.